Qabiilba waa calooshuu shaqaysta. Fiiri, Maraykanku wuxuu leeyahay ciidamo la yidhaahdo calooshoodu shaqaystayaal. Waxaa lagu duqeeyaa wadamada maaragtay dhibaatooyinka ay ka jiraane sida Syria oo kale iyo wadamada dee ciidamada caadiga ee xeebaha iyo la geeyo waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaal wey mogta. Kambani baa iskale oo xukuma. Marka nimanku waa kambani Daaroodna, annagay Daarood ahaan noogu bannaan baxayaan, iyaguna kambanigay ka tirsan yihin. Waa inaad taa ogaataa, waa niman kambaniga ka tirsan. Kooxna waa koox victimo, iyagu shimbirtii carartay daba cararayaan. Marka waa labadaa kooxood baa nagu mudaharaadaysa, annagayna Daarood ahaan noogu mudaharaadayan, waxayna aaminsan yihiin inaysan iyagu Daarood hayn. Marka taasi waa taa. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay mudaharaadkan magaciisa waxaa la yidhahdaa 14 September. Waa mudaharaadka waxay u bixiyeen mudaharaadka 14 September. Marka jawaabta waxaan oo dhan iyo qayladan ay wadaan 14 September baa la sugayaa. Intaa kalena weligoodba ha wadaan. Ama ha qayliyaan ama ha ooyaan, muhiimaddu wax ma bedeli karaan weye. Waa no, ma bedeli karaan. Waryaa, waa nimanka fiiri inaysan tamar lahayn. Nin intay isoo wacay saaxiib isoo wuxuu igu yidhi filada blogga ha layga qaado. Oo goormaa filada way la dagaashan tahay, blogga ha layga qaaduu lahaa. Fiiri, arrintaasu ka cabanayay isagoo cabashaabu haddana marka ku adkay baa la yidhaahdaa. Marka waa niman heerkaa maraya, niman niyo iska bahdilan weeye. Dhallinyaraduna waxay rabaan barnaamijyo ay ku shitaanoo waa sidaa Baroonu sheegaya. Annagu haddaanu reer Yurub nahay, madaxa TikTok manaan soo gelinayn, qolal ku weydansanaayeen in lala sheekaystay doonayaan, barnaamij ay ku sheekaystaan bay doonayaan. TikTok macno kale ma yaalaan intuunan filadu aysan soo gelin. Marka ha loo banneeyo. Anu waan ogolahay inay filada falanqeeyaan, dhib weyn yaan loo arkin, hawshan ha wataan. 14 Septemberna waan sarkaynaa.
Horta
Niyow, mid baa jirta. Horta mid baan rabaa inaan Daaroodka u sheego hal mid. Niyow, Soomaalidu mahmaah bay tiraahdaa, waxay tiraahdaa walaasha iskuma hubtide seedigaa ha collaysan. Kondhomyadan raggoodii inaan ayagii iswajahno. Marka waxaanu leenahay walaasheen iyo seedigaynba isku sibaan uusanaa dee, si kale oo ma jirto, wax kale aan samayn karna male. Abaayo iyo asagaba.
Ama Intaa sharod way ugu filan tahay.
Intaa fiiri, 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 Siciidow, intaa topic caawa u ahaato. Fiiri, dadna wax inaan filada waa la falanqeeyaa.
Waxaa la qiilinaya in laga hadlayo intaa sharod ugu filan tahay, gudbiye.
Waxaa intaas Fiiri, naga gudbiya topican. Fiiri, ayagu inay qol soo furtaan ay dadka u muujiyaan camal dadkan waa ku kacsannahay weeye, waa dad taageeraheenna wey, nama necbo wallaahi. Kulligood GB bay ku joogaan, wayna dhegaystaan. Maalintiin waxaa loo baahan yahay topicyo qolka lagu shito. Filaduna waa filada Daarood ugu weyn. Dadka meeshan TikTok jooga dad cawaana maahan. Qof walba meeshu u joogo way garanayaan, qofka qadiyadalana way garanayaan, qofka ay ku agdhiman karaanna way garanayaan. Marka there's no point ismuujin, inaan ismuujiyo dad iska gada maahan. Waa dadku hoos joogo inay qofkaa gartaan, qofkaas iyo qofkan wax isku kala duwan yihiin. Kulligan ilmo Daarood baanu hore baan uga soconaynaa. No more sharow, inaad naga dhaafa gaarigacan meydaadna hor wadaan maanta dhan.
Horta anu waxaan dhihi lahaa Baroon iska seexa inta reer North America hurdaan. Dhibta ugu badan Baroon baa qaba moogta. Daaqaduu soo qabsadaba waa loo soo qabsanaya. Baroona, waxaan ku weydiinay Baroono codkan.
Anaa ku haysta.
Markaasu maantoo dhan wuxuu leeyahay codkaa ma aragteen, waa cod waa feeg, codkaasi sax ma ahayn. Qol kaluu tegayaa saa.
Saas ma ahayn.
Baroono, waxaan ku weydiinay.
Ka xaraaro. Ka cararo goorta qabsanaya ma taqaanaa?
Abdi Seexo, seexo.
Markay daalaan, firi, marka abti markay daalaan oo programka ay ka bixi rabaan maaragtay baa u tegayaa. Markaan la hadlo way sii istarmayaan, waa ka tegayaa. Haddana mid kale u tegayaa. Aniga programka inuu damo kuma haysan, sababtoo ah qolalkoo dhan hadday maanta dhan ka yeerayso Villa Gang waa big short wey. Fiiri, suuqa dhan iyadaa haysatay. Mataa u tago oo ka hadlo baa baxaya.
Mid baan kuu sheegaya annagu idinkaga bedelanaya Barono. Barono, mid baan iskaga bedelanaya.
Mid kalaan tegayaa haddana.
Waddankan aan joogno ee Maraykanka, ninka marka la rabo in la buunbuuniyo qofka candidate-ka ee musharaxa ah, waxaa la dhahaa 13 jir buu iyo naag buu lacag siiyey iyo 13 jir. Waxaa la rabaa inuu movementiga meeshaa ka dhacay uu dunidoo dhan inuu saameeyo oo qofkan hadalhayntiisu badato. Soo moogid madaxweyne soo maray iyo nin musharaxoo soo maray waxaa laga daba keenayaa 1800 iyo 1900 intuu udhexaysay waxbaa laga daba keenay. Waxaa la dhahaa isagoo high schoolka dhiganayay. Hadda Trump waad aragteen, 120 buu one night gabar siiyaa la yidhi. Waa xilligeedee, waa taariikh annagu aanaan dhalan. Waxaa la rabaa inuu share out helo. Anigu filada in la hadal hayo waxa u arkaa kolley sumcad, laakiin dee ragga hadal hayaa waxaa fiican inay intay qol tagaan ay dhahaan filada xala 2 jir bay cunta, waa dalqalata filada, oo intay qol soo fadhiistaan dee ayagu leeyihiin.
Marka maqish baad siinaysaa, maqish baad siinaysaa hadda.
Maya, ayagu inay leeyihiin baan No, maya, qol ayagu leeyihiin baan ka hadlayaa.
Way miya?
Ragga waa dadku ismucaaradi karaa hadday rabaan share outka intaa laakiin ay bixiyaan.
Haddeed habarta waa inaan kala heshiiyaa. Cayr iyagu heshiis horta ma galayaan oo cayr mas-uul baa laga yahay, laakiin waa inaan soo jiidaa Saleebaan ama saruur. Saruur baa comment kudhiiglaa soo maha, waa inaan Saruur keenaa.
Saleebaan. Habarta qayb kamid waa inaan la shaqeeyaa, ma garad?
Ma fiidiyooyo balaaya lagaa soo sameeyey, garad?
Haa, habartii ma waalan tahay? Mooshinka baan xidhay be, waa yaabanahay.
War shaashadda dabka ii saara, bal shaashadda dabka ii saara.
Hangool qabiilka dhalay buu iloobay, Boqor Liibaan buu kusoo qortay, maaragtay horta. Ma jeerteen Boqor Liibaan baa abtigii ma fiirsan hooyaday? Ma jeerteen Cismaan Maxamuud Boqor Liibaan buu hoos uga qoray.
Waraa mid baa maanta Mid baa Mareexaan kusoo qoray soo abtiriskii baan garan waayay.
Muxuu ka wadaa?
Soonfur buu yidhi. Soonfur miyay Mareexaan ku leeyihiin horta?
Soon fure, ha, soon fure.
Waa haray soongur wey, soongur bahashaan soongurta la yidhahda dibagala wey.
Waa in salaamayaa filada iyo ragga malaawiirta Salaamla.
Saangur saangur waxaa lahaa. Dee saangur barnaamijkaas waaba dacaayad be anada reer kamid oo reer ayadii dacaayadaynaysaan saangur maaba iskuul baa udan leediin marka saangur.
Soongur waa bahashaan
Iyada miyaa?
Mareexaan weeye.
Ma saangur wax la yidhaha ma jiro, soon furo wey inaad.
Soonfur, soonfur, soonfur.
Saangur.
Hadda fiiri, adigaba fiiri.
Masamantiin
McDonald baa ku dhex fadhiya, shakuliyow, McDonald baa ku dhex fadhiya.
Muxsinow, Muxsin Cabdillaahi Duufle ma daawatay markuu oo u soo qabsatay gabadha reer Caabud Waaqa, Caabud Waaqda ogaadeenka?
Maxay ku tiri?
Eboy yaa tahay buu ku dhaha. Ma ku caawinaa? Markaasi tiri haasu yaa tahay site Caabud Waaq, Caabud Waaqa, Caabud Waaq Mareexaan aad degee kulaha. Eboy Mareexaan aad degee kulaha Caabud Waaq. Markaas kilibkaa midna daawan miyaa soo ugu dhiiqaystay?
Maya.
Caabud Waaq markuu meel u dhaqaaji waaye mugo waxaan wacayaa Najiib, waryaa Najiib tukool ka wacay. Markaasuu hee, markaasuu yidhi Caabud Waaq ma ka seeniyow gabar magaaladii Mareexaan ku degi jireen gabar abaa ii saaran qolka ii imow. Markaasuu yidhi Caabud Waaq wallaahi jifadayda waaye, Ilaahay ka baq, qabiil miyaa buu yidhi. Markaasuu haa, markaas degdeg qolkayga u imow buu dhaha, ma garata qolkiisuu keenayaa.
Kor ka soo bilowday hadda ma yaqaanaan. Hadda fiiri, ninka la Ubos waa dhagafiiq weeye. Hadda dhagafiiq mid baa garanaysa? Waa budunka Daawudka dhagafiiq weeye ah.
Marka Caabud Waaq magaalada hadda waa Kabtan Ayub lagu soo dhaweynaya.
Way degi jireen, way degi jireen, fiiri.
Dee magaalada soo maaha qabiil baa.
Caabud Waaq waa degi jiray cuurka reer Xamar. Reer Xamar waa niman baagariyo jifada sayidka. Caabud Waaq way degi jireen deegaankaas way degi jireen.
Sulrati ma taqaana adigu? Sulrati, sulrati ma taqaan?
Maxay ahayn?
War bal kee harana gudbi soo daray Caabud Waaq baana magaalada ahayn horta ma qabiil.
Wareer reer Diqsiyaa maqlay, reer Diqsiyaa maqlay.
Sulrati Waa Sulrati, waa Sheekh Shariif reerkiisa weeye, Sheekh Shariif Sulrati.
Suurati Muxsinow, weligaa ma maqashay reer Diqsi? Weligaa ma maqashay reer Diqsi?
Maxay reer Diqsigu?
Wareedha anugu dulqoonsiinaya dee adinkuba.
Dee waxaa Suudaanka waxaa ama garanaysaa ii sheeg yarkii
Quraanyo iyo wareeri iyo waan ku wareersanaa.
Maya, tuuro kelmadaada abtid waa nala joogtaa.
Maya, reer
Tuuro.
Yarkii ciidagala War yarkii ciidagalaha ahaa ee saaxiibkeen ahaa ee madaxweynaha reer Sheekh ahaan jiray, ciidagalay ku jiraan reer Diqsi.
shinni baa maqan shinni.
Ninkaasaa ah waa nin ciidagalo reer Diqsiya.
Bahajaajaan baa ku jirta inta Garxajiska bahajaajaan. Haddii hoos la isku qofo waxyaalo badan baa soo baxaya.
Okay, Muxsin, su-aal baan ku weydiinayaa. Caabud Waaq magaalada hadda Kabtan Ayub lagu soo dhaweynayo waa magaaladii, maxaa qabiilka dul saaray marka?
Reerka waa degi jireen waagi hore.
Reerka iyagala marka?
Ogaadan way reerkaas Cawdaaq alnaa.
Ma ogaadaan Caabud Waaq leh?
Hadda Kenya degan. Cawdaaq, Cawdaaq.
Caabud Waaq iyo dagaal waaqaba way leeyihiin dee.
Waa talamoga.
Waniyo anigu reerkii ila yaab badnaa, magacii ila yaab badnaa intaan Soomaali arkay waxay ahayd Bah Dhaaqo.
Dooqaa.
Dhaaqo, dhaaqo, Bah Dhaaqo. Bismillah.
Maxaraha badada nuga miya?
Quraanjo weliga ma arag miya, Siciid laba no?
Ah, ma Soomaali dad badan oo magacyo yaab la jira oo reeraha oo aad yaabaysaa markaa usii fiirsatid.
Wareeri baa.
Dhurdana reer Dhurdo makaahilana reer Dhurde. Dhurdu waa bahalka shinnida geedaha ku sameeya, soo maa?
Ah, oo geela cuna.
Bah Dhurdi ah.
Dee reer Dhurday leeyihiin, reer Shiikhu Dhurday leeyihiin makaahilku.
Waxay ugu Dayaxdal Nurshaayas wuxuu soo qaaday quraanjo moogta.
Hadii la galo waa crazy
Saa commentiga waxay ugu soo qoreen.
Quraanyo weeye, quraanyo.
Quraanyo waxay dhaheen usoo qoreen hambal iyo quraanyo faram walaalkiin wareeri. Marka quraanyo iyo quraanjo soo
Waa garra weeye, garraha quraanyo. Tuf iyo Quraanyo bay kala baxaan.
Walaalkii weriiri. Waniba reer comment waa nacalad, soo ma ogid? Reer comment wax ka dhib badan ma laha.
Hadda ninkaan la yidhaahdo Siciid Darwiish Caligeri reer Khayr ka yaa ma taqaanaan? Idinku geesgareeya geecalar waa yaqaanaaye, waa reehawde, reer Khayr yuu ka yaa carsheeg.
Bulac baa soo wadaa, isku jifo maaha, isku jifo maaha.
No, ninka waa reer Gorod wey, reer Xirsi Gorod weeye. Comment ku soo qora.
Siciid Darwish.
Siciid Darwiish yuu ka yaa reer Khayr?
Dee waa guulada Caligelidii.
Reer Khayr aabihiisu ka yahay dee.
Reer khayr yuu ka yahay?
De waa reer khayrku, waa dee sayidka abtiyaalkii dee waalanta.
Waa jifo hoose de.
Hadda yuu ka siiya jifadu ka yahay?
Reer Waa cabsi cabsidiya, waa nimankii lahaa.
Abtiyaaladaa ku nacay ururka reer khayr sooma nimanka
Wallahi qof baa soo qoray reer mulac Reer mulac buu ka yahay.
waa nimanka.
Abtiyaalada iyo kunacuulka reer khayr.
Ree mulaca.
Arabow Aadan reer mulac weeyaa.
Ree mulac.
Wallahi qofkaasaa soo qoray, ninkaasaa soo qoray reer mulac buu ka yahay.
Wallahi. Oniyo laakiin abow Jaamac iyo ogle kaa tagay reer ogle ayaa waayay.
Waa abtiyaal bay waayeen, abtiyaal bay waayeen, laba nin bay ahaayeen. Raggaad ku idinka ma ahayna waa urkaslow aadan.
Tana soo xerogelisay halkaa lagu wada duulo. Dee ma aqaan, dagaal cusub baa caawa arkay, ma garata. Furin baan afka ka galay anoo caawa TikTok bil ka maqnaa oo dalxiis ku maqnaa. Marka filadu iyadoo Daarood soo wada xerogelisay baan ogaayoo ka tegey. Siciid, adiga iyo hogaamiyaha iyo ammaanduuluhu ma waxbaa khaladeen? Awaanka wedinkii soo dhoweeyey oo ka ballaadhiyey oo 400 aan lagu dhuftayoo halkaa nabad lagu wada joogay. Dagaalku muxuu ahaa dee? Dagaal baa WhatsAppka xitaa laygu soo diray.
Iyo waxaa laga yaabaa abwaanka horta xogaagii aan siinay inay ka dhammaadeen oo soo kululaaday oo wax kale uu rabo. Marka hadduu wax kale u baahan yahay inuu haddana noo imaado, waxay ahayd dhaho, war ha layga ballaariyo xaaladda ay jeexjeexdee, bal hallay afgarto. Laakiinse si khaldan buu wax u raadinayaa abwaanku. Kolley saan u aragno intii yarta ahayd baa ka dhamaatay.
Abwaanku caawa anigoo Adduunka intaan jiray mataqaan, Siciidow? Sadaqadii ugu horreysay qolkay aan ku diray moogta.
Waa sax.
Abwaanku caawa wuxuu igu yidhi baad baan idinka qaaday habeenkii 400 lagu dhufanayay. Maxaa ila xoolaha ugu badan Warsagale baa diray, annaga baad naga qaaday. Marka aniga duula saraa dirnay caawa dhan dood
Ma lacagtii buu yidhi waa baad?
Oo baad bayba ahayd buu yidhi wixii filada aan ku qaatay habeenkii.
Hooyada abaal la'aanta ka wasa marka
Muxuu reerkiisa ku caaya marka?
Yeah.
Bal abwaanka soo qabtoo.
War waan salaamaysiin.
Abwaan kaalay oo Maanaa adiga anaa
Boos Soo dhow inaadeer macaan.
Soo dhow.
Soo
Ana xaalada jeexjeexane, bal caawa iga ballaari.
Filada ayaa laga ballaaraya filada annagu haddaan Warsagelinahay.
Filada ana xaalada jeexjeexane.
Horta afaya mid baa jirta. Niyo wixii aala baxday ina daaroodnimaad ula baxday. Niyo qofka aan nasabka ahayn qof abaale maahan. Hore uga soco, ha isku daalin banaadir inaa isku mashquuliso. Afhayeen maahan.
Sadaqadii ugu horreysay haddii la dhaa baad beed, sidee u diidaa, sidee u yeelaa? Marka ma yeelaya anigu.
Maya, bisada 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 waxaa la yidhahdaa Maya, barnaamijka horta bisada waa mucjisa moogtahay, waxay leedahay xikmad ka duwan xayawaanada kale ayay bisadu leedahay.
Waa attention inaan iska dhaafnaan, iska dhaafnaan.
Weligeyba sadaqadii ugu horreysay halkaasaan ku diray anigu.
Maya, waxa weeyaan Ha, maya.
Aan u niyeyso.
Ya.
Sadaqa ahaan u niyeyso.
Bisada bisada Xayawaanka bisada la yidhaha maaragteen, xayawaanka bisada la yidhaahdo waxay leedahay mucjiso ka duwan guud ahaan xayawaanada kale ee Ilaahay abuurtay. Waxay gaadhi weydana uf bay dhahdaa, marka hilibka la siiyana indhahay isku qabataa si aan abaal fiiri. Hadday gaadhi weydana uf bay dhahaysaa, way tegi ya. Haddii la siiyana indhaha isku qabanaysaa.
Hadda anigu filadii ku sikiyeyba.
Marka arrintaasaa kugu dhacday, Sultan.
War anigu sadaqadii ugu horreysay abwaankaan u diray.
Abwaanku waa bisada, marka waa bisad weeye.
May maqlaysaan ilmaha reyaalow? Filadu haddii sadaqadii lagu diro hadhowdii la odhanayo waa baad, filada laftigeeda isla xisaabta u baahan. Filada may dadka nagu hubiso? Filadan baa caawa ku dheganay anigu.
Maya, afhayeen, waxaan sameynaynaa hadda kadib background check baan sameynaynaa.
Noloshayda sadaqadii Fiiriya, hal mid baan anigu idin weydiinaya inaan iga baxa hadalka qodhay xerada hogaamiyaha iyo ammaanduulaha. Waryaa, anigu xeeraan baan ahaa meesha tan gaadsan baa xitaa iga soo badiyey. Reerkayga $40,000 ii diray. Reerkayga waxay u dhaheen xoolahaana ku siinay, sadaqa ka bixi. Sadaqadii ugu horreysay abwaanko laga ballaadhiyey baan kusoo beegmay. Weligay sadaqa ma bixin anigu, wallaahi been idin sheegmayo, noloshay sadaqa ma bixin. Sadaqadii ugu horreysay ma dushaa baan u diray isagoo halkaa laga ballaadhiyey. Aniga miyaa layga ballaariyey? Ilaa gaadsan baa iga soo badisay. Warsangeli qof laga ballaariyey oo tigto filada yimi yaa garanaya? Aniga iyo duuliye sare lacagtii aanu filada ku dirnay hadday baad noqotay oo ma dusha caawa nagula dardaarmayey, dee filla gaangay oo lacagteeda noo soo celiya, ilaa annagu sadaqa ahaan baan u dirnay, idinka idinka rabnaa dee inaan aysan ahayn checking soo sameeya.
Maya, hawshaa waa gelaynaa, hawshaas waa gelaynaa.
Dadka aad ka ballaadhinaysaan waa inay annagana ammaanaan, waa inay annaga waxa weeye noo ixtiraamaan.
Waxay u baahan tahay
Maxay tahay dadkii aanu sadaqada siinay annaga meeg noo qaadanaya? Sidee dad aanu meesha sadaqa ku siinay meeg noogu qaataan?
Deeqa waa soo qabanaya.
Duuliye sare International Company oo Mareykan ka jirta, kambanigii dhammaa ee Warsangeliyey ee sadaqada meesha ku bixin jiray, haddii caawa meegna laku qaatay la yidhi baad bay ahayd filadaana ku qaadanay, filadu inay soo jegarayso soo maaha dadka ay ka ballaarinayso?
Ma horta arrinkaa waa dabagelaynaa.
Arrinkaa dabagal ha lagu sameeyo.
Dabagal baan ku samaynaynaa.
Foosay soo dhow horta, Foos bal aan kelmadeeda siin. Soo dhow.
Wallaahi maya, filada hadday baad dhiibto ani caawa haliiga ballaariyo inaan ii baadaan rabaa.
Waa gartay.
Yaa marka waan ii salaamay, maasha Allah. Yaa howshiina wataan ii dhahay, aniga koley taageeraan ii ahay filada, ma fahamte?
Thank you inaad macaan.
Ah, wax la sheeg
Soo dhowow.
Sharaf korkaaga soo dhow.
wixii la sheegay annaga shaqo kuma lihin, wax kasto maarfa annaga filada waa taageersannahay yaa.
Queen baa taabaya.
Ma ku guulashaa tahay.
Maasha Allah waan ii taageer.
Gobonimo gobonimo islaamiya foos iyo inaad arag soo dhow ugaasi.
Waa kaa qaad yaa kooxda filada ah ani.
Ma oodu ab ka dhow baa layidhi, oodu ab ka dhow. Ani adigaaba derisa deriskayga xalaasha ah.
Maya maya, nimankan la iskuma hadlayn karee, nimankan la iskuma hadlayn karee.
Maya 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 maya.
Oodi oodi ab ka dhow.
Nimankaan Nimankaan magaca bay bixiyeen suldaamada, anoo weligaa lii dhihin suldaamada soo dhawaaw. Dadkaan weydiiyey, war suldaamad maxaa laasaa la dhahay? Qofka sharafta leh oo qiimaha leh aa suldaamad dhahaan. Marka filadan suldaamad aan ka ahay bo magacaaba liiga siiyaba.
Allahu
Yaa suldaamada soo dhawaaw alii leeyahay. Marka maasha Allah, filada waa taageersana.
Ma guulayso inaad magacaaga iyo muuqaaguba kor ha ahaado. Annaga walaashay baa ta madaxa noo saaran tahay.
Sax waa.
Gabar ehlu sharafa aan derisnahay, ooda ab ka dhow, hore u soclaan dheere ilaahay baa tahay.
Waa mahadsan tahay. Hoosan itagaa iska baashaala, inaan filada taageersanahay unbaa usoo koraya.
Guuleyso queen.
Waa kaa qabnaa inaan sharaf korkaaga ah. War Axmed Foocadow, marka waxaan samaynaynaa.
Allah ku sharfo Foos washanaadar salaamullah.
Hay hay.
Ma suldaamada villadu waaba foos wash. Suldaamada villadu waaba foos wash. Horta Axmed Foocadow, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Wardaqa gasooda soo dhowow. Inaad arow annagu dadka Daarood inaanu u shaqayno, sarfi garayno, sharaf bay noo tahay. Ciddii aanu garab istaagnaba hadday tidhaahdo waanu baadnay, waanu waa xoognay, waa ka caqli badinay, waanu sirsirannay, laakiinse annagu waajibaadkaygii baan qabsanaynaa. Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ciddaan wax tarno annagu ugu abaal sheegan mayno, ugana daba tegi mayno, uguna mana sheegan mayno. Xoolahaas la siiyey ninkaas Daarood baa lahaa, isaguna waa wiil Daarooda, Daarood baana siiyey. Nuuray salaam caleyk. Xoolihii tolka tolkiisa quruxsaday. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay hadduu asagu gartay dad tolkiisa quruxsaday oo hagaagsadoo sharfay inuu ama ka caqli badiyey ama uu baaday, waa isagii garashadiisa. Laakiinse dadkaas waxaa la yidhi abwaan Daarood weeyaan ninkaasu, waa abwaan Soomaaliyeed. Daaroodow ninkaas hala garab istaago.
Gabayga habeenkii maaragtay, Siciidow?
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, gabayga habeenkii weliba qiiradii gabayga habeenkii waa qiiroonnay, commentiga dhan baa ooyey. Daaroodnimaan saaranahay, Daarood baan wax ku ahay, reerkaygoo gunbaa tihiin. Waxyaabahaas wax taariikhda ku qoran bay ahayd. Marka aniga waxaan foocadaanahay filla gaangii saaxiibaday baa jooga, asxaabteedii baa joogta, Daaroodoo dhan baa ku dhan, leylkasaa saaran, dishiishaa saaran, garikoon baa saaran, Mareexaan baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Majeerteen baa jooga, waa lagu dhan yahay. Filada baa lagu liibaanay. Ilaah baa na dilaye. Haddii shoolad la karkarinayana meeshana laga karkariyaa, haddii cimaamad iyo magac iyo maamuus Daarood la samaynayana meeshana laga sameeyaa, haddii giim Daaroodtuna meeshana laga sameeyaa. Niman yahow, filada reeraha ama dadka ama shakhsiyaadka ku liibaanayow ha ka abaaldhicinina. Annagu fasax baan ku maqannahay, jasiiradda Maaltaan joogaa, raaxaan ku jiraa, masaaj baa igu socda. Reerkaygu $50,000 bay siiyeen Warsangeli. Waxay dhaheen orod fasax aad, 6 beri baa ii dhiban. Adeer, afeenka Daarood baan ahay. Haddaan filadu jiri lahayn social media fasax kama aadeen. Yaasiin Haryey Maraykan buu joogaa, Kabtan Ayuub Cawdwaaq buu joogaa, Shiino Culay Xamar buu joogaa. Qowmiirtii Daarood baan nahay. Filada la'aanteed managa raaxa aadi lahayn? 5 sanaa magaca Daarood difaacayna ama ka hadlayna ama duuliyeynay. Filada dadka ku aflaxayaanay ka abaaldhicin. Filadu waa lagu liibaanay, waa lagu baraarogay, waa lagu barwaaqoobay, waa lagu nimcoobay. Marka ilmaa reyaalow, anigu waa idin salaamayaa.
Afayeen xataa Sheekh Kul cunug baa u dhashay, filagaan buu u bixiyey maadaama ay ka qurxisay.
Filada la'aanteed Daarood meeshu joogay. Annagu markaanu meeshan kusoo noqonnay oo ka nimi, waan garanayaa meeshuu joogay. Anigu waxaan imi filada ka hor iyadoo la leeyahay madaxweynaha Daarood waxaa soo dooraya Baroon Xarfa iyo Daahir Calasow.
Filada hortii bay ahayd, hogaamiyuhu intaanu xilka qaban bay ahayd. Isbeddel baa Daarood ku yimi fila D5, isbeddel baa horteed ku yimi. Marka ka ballaarintu milyaan bay ahayd. Hore aniga reerkaygu 7 milyan bay igu dhufteen. Abwaan ma duusha oo le waxa weeye baad baan qaadayna, reerkiisu 300,000 bay ku dhufteen. 300-dii markay kasoo dhamaatana filadu yimi. Aniga miyaa layga ballaadhiyey? Laygama ballaadhin. 2 sano ka hor iyo aniga gaadsan iga badinaya, weliga laygama ballaadhin. Maxaa layga ballaadhin waayey? Reerkaygaan isku soo dubaritay, 8 milyan baan qaatay, dalxiis baan ku maqanahay. Ninkii laga ballaadhiyey baa caawa filada wuxuu leeyahay 300 lagu dhuftay ee halkan ku liibaanay ee ku baraaroy, 400 ka qaatay iyo saddexdii reerkiis milyan isku hagaajistay baa caawa filada dacaydinaya. Annagoo 10 milyan qaadanana filada waan taageersanna. Dadku waa inay gartaan yaa ku baraaray filada. Anugu kuma baraarin. War filada weliga libax miyaa laygu diray? Saafeenka Daarood miyi yaa Daarood iga afdheeraa? Facebook ilaa Clubhouse ilaa Messenger baanu akhrinaynay mabaadi'da Daarood iyo cashirada. Xitaa Carabi baanu ku khudbadayn jirnay 2020-kii, luqadda Carabida aanu ku hadli jirnay. Magaca Daarood annagoo duulinay filada weligeena lakama ballaadhin. Haddana abwaankii laga ballaadhiyey ee 400 loo diray inuu caawa filada dacaydiyo waa ayaan darro weye. Annagu filada dadka sadaqada ka bixiyaan nahay, dadka sadaqada loogu diro ma nihin. Yaan laga abaaldhicin filada. Marka feenka Daarood baan ahay, hadalkaa meelaha lagu qorto. Filada dadka ku liibaanay baa ka abaaldhacay. Dadna waa dad mabaadii ku jooga, reerahoodana saaran. Wiilkaa Garikombe 6 milyan baa Garikombe ku dhufta. Wiilkaa Mareexaan sidoo kale, Mareexaan baa halkaa ku ilaashanaya. Anoo Warsangelayana Warsangeli baa ilaashanaya. Laakiin kharaadis ahaan baan ugu shaqaynaynaa Daarood. Daaroodnimo annaga wax kumaanaan qaadan, Warsangelnimo ku qaadanay. Dadka Daaroodnimada ku liibaanay laga ballaariyey yaanay ka abaaldhicin filada. Nin walba jifidiisu meesha ku joogaa. Meeshatan jifi markay tagtana adeer annagu isku filannahay, laakiin Daaroodnimada bilaash baan ugu shaqaynaa, free.
Keligiisaa TikTok ka jooga. Markaas waxay u eg tahay annagu waxaan u arkaynaa biciid casar.